Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday la taliyihiisa amniga qaranka kadib markii lagu eedeeyay dembi la xidhiidha aragtidiisa siyaasadeed iyo cabsi laga muujiyay qaabkiisa madaxa bannaan ee go'aan qaadashada. Michael Waltz ayaa bishii Maarch ku daray weriye Group Signal Lab oo xasaasi ah. Haddana wararka qaar ayaa sheegaya in Aqalka Cad sheegay in mowqifkiisa dagaalnimadoonka ah ee arrimaha Iiraan looga eriyay shaqada. Waltz oo hore uga tirsanaa cutubyada khaaska ah ee ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano Green Berets ayaa si isa soo taraysa uga soo horjeeday aragtida madaxweyne Trump ee ku dhisan ka fogaanshiyaha faragelinta arrimaha dibadda. Khilaafku wuxuu sii xoogaystay kadib kulan bishii February uu Trump la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, halkaas oo Waltz lagu eedeeyay inuu si buuxda ula saftay Netanyahu oo u ololeynayay weerarka militari ee ka dhanka ah Iiraan. Trump ayaa la sheegay inuu si weyn uga cadhooday markii uu ogaaday Waltz inuu si qarsoodiya ula shaqeeyo Israa'iil iyadoo aysan jirin qorshe diblumaasiyadeed oo qeexan. Xiisadda gudaha Aqalka Cad ayaa cirka isku sii shareeraysa iyadoo madaxda shaqaalaha iyo saraakiil kale u arkaan Waltz inuusan la jaan qaadi karin madaxweynaha. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.